Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Habeennimo wanaagsan, habeen aada u qurux badan, habeen aynu rajeynayno in uu inoogu dhamaado farxad, habeen sheekooyin. Queen Shushu ugu soo horeysay, waa wareey. The Shushi in the building, the Queen Shushu in the building. Yeah, Queen Shushu in the building. Uu sii tarmayaa, sii tabarayeelaa, oo 10 jir baan sii tallaabsaday. Guys, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, I hope yaa ugu soo horeeyey Queen Shushu, Shushu al Queen Shushuya. Ya 10-ka qof ee ugu soo horeeyan eegaya daawadeedku. Hani Galaal caawi soo dheerayse, Irshaad baa ku xigta, Queen Shushu baa ugu horeysa, Yaasmiin, Xaawo, Xibaaq, Amran, Nastashina, Nastashina miya? Caawa soo cartay Hani Galaadi, anaa yaabayba. Laakiin Maryan Ruun iyo Haybade iyo Say iyo Saamiye Ciise iyo yaa saasay way gaambinayaan. Sagal way dheereysaa laftirkeedu, Amal Shira way dheereysaa, Samsam waa dheereysaa. Hablaha gaabiya, hablaha dheereeya, hablaha gaabiya waan kala barta. Idil eeg xilligay socota. Calaykum salaam soo qoreyso. Soo dhawaada, Allah ha idin sharfo, Allah ha idin sharfo. Axad wanaagsan, galaab wanaagsan oo wacan. Muuna degan, calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Calaykum assalaam. Hibo, soo dhowow. Caawa soo dheerasee kuu duceeyey. Shukaansigaa kasoo baxday gelin hore. Aad iyo aad walaashay Hani Galaad, Allah ha ku sharfo. Hani in the building. Okay, ugaas, may maqashaa?
Haa, Cabdiqaadir.
Thank you, walaasha Haniyey, Allah ha ku sharfo. Hani, may maqashaa ugaasoy?
Si toosa waa ku maqlaya.
Suuraley, suuraley waa dhownahay. Okay, si toosa may maqlaysaa? Caawa waxaad noo wadaa umanaya sheekadii sheekooyinka eriitay.
Aad iyo aad.
Waa sheeko aanu dhammaantay wax ku faa'iidi doono oo waxaan rajeynayaa oohin, farxad, waxay doontaba aanu la qabsan doono, soo maaha? Ya.
Waxaan idinku leeyahay sheekadan tii xalay bay kasii daranta.
Okay.
Macaankeeda.
Waa maqlaysaan anaa malaynaa, waa maqlaysaan. Okay, one minute, dadka la sii hadal, hal daqiiqo waa soo laabana.
Haye walaalo. Asxaabi, caawa waxaan idin wadaa sheekooyin, sheekadii sheekooyinka eryatay, bacsatay, iska tagtiri. Yaa tiishashkana soo qaata, ha iska ilaawinina, agtiina dhigta. Biyo soo qaata, biyaha qudhiisa ha iska ilaawinina. Yaa soo qaata tiishash, soo urursada, agtiina soo dhigta, biyo soo qaata.
Tiishka soo qaatay, soo qaatay, bismillah. Ya.
Qaboobihii Cabdiqaadir si toos u bilaabmo.
Ha, qaboobaha walaal, ma maxaad u baahanta marka qaboobaha? Xaaji xaaji waad raadinaysaa miya qaboobaha markaa? Ya.
May qaboobihii ugu horreeyey miya? Ma qabowgii igu horreeyeyba? Ma haddaan dhasho si awalba maan joogin, maxaan xaaji ku falaya?
Ilaahay ha kuu soo sahlo. Ilaahay inta haysatana ha isku barakeeyo.
Oo Ilaahay ha ka dhigo qaboobaha markuu qofku ishaystaan maaragtay, waxa fiican laabta subaxii marka xaajidaada kaga jirto yaa waxaa lagu kicinayaa dhunkasho yaroo macaan shaqada marka loo kicinayo, adiguna adigoo keliga islaalaabay oo kici kar la shaqada u kacaysa, caajiska ciilka ku hayo alla xumaa.
May qaboobaha, qaboobuhu ma fiicna ninku.
Waa la kala nasiib badan yahay.
Kulaylaha.
Waxaad samaysaan laagta saara, waa la kala nasiib badan yahay, laakiin insha Allah sanadkani markuu saa iga dhamaado anigoo ordayn saxaraynaya
Sanad kasta markuu dhamaado xareeya Cabdiqaadirna, ilaahow mid khayr qabta.
ya. Guys, ilaah baan ku dhaariyay meenan sanadkan waan xaroonayaa, soo ma ogdin? Insha Allah soo dhawaada. Calaykum salaam.
Wuxuu dhamaaday sanadkan. Cabdiqaadir dhamaa waa maxay?
Najma Mustafa, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Okay, waa bilaabaynaa. Anigana ii soo duceeya inaan si fiican u xaroodo oo markaan xaroodo aan xaaladaha igu jeexjeexin. Okay, ugaasina mari inoo bilow. Oh, Samira, thank you for a beautiful gift. Waa qofkii ugu horeeyay caawa giftiga xasuustay, maadaama ay Axadta inta kale xaajiyadahoogay laabta kaga jiraan mogta habeenka Axadda ma xasuustaan.
Laga soo horeeyay Fartuun baa ka soo horeysay.
Ma arkin Fartuun. Thank you Fartuunay, Allah ha ku sharfo. Iyaduna waa axadaysatay. Okay, namari ugaaso.
Aad iyo aad horta dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiimkaygii idinkoo isku duuban. Si toosaan Cabdiqaadir oo kabaha u xidhanayaa. Cabdiqaadirow, anigoo yar ayaa hooyaday igu umur, yacni way umur aroortay marka anigii dhashay, way dhimatay.
Haye. Haye.
Sidaa markii ay ii dhashay oo ilmihii u horreeyena aan ahay, ilmihii ugu dambeeyena aan hooyaday u ahay, hooyaday waa geeriyootay ayadoon sariirtii ay ku dhashay laga soo qaadin, yacni ayayba geeriyootay. Sariirtii markii laga soo qaaday iyadoo meydaaba laga soo qaaday.
Ilaahay ha u naxariisto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekadu waxay ku bilowmatay hooyo oo dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Haye.
Waxaa dhacday aniga yaraantaydii waxaan ku soo koray ayaday oo aan u aqaana inay hooyaday tahay.
Haye.
Aayaday aabahay markaan jiray 2 sano mise sanadba markiiba adigu u guursaday, anigoon maaragtay garaad badan lahayn oo dee hooyo iyo aaba toona kala garanayn ayuu maaragtay aabahay guursaday. Aabahay hadduu guursaday, gabadh buu guursaday. Gabadhii uu guursaday baa anaga soo korisay, cid kale markaa aabahay ima geyn.
Haye. Ubaxay soo dhawow. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkii baan ku soo garaadsaday Cabdiqaadirow, yaraantaydii inan yaroo buuran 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 baan ahaa waan xasuustaa. Markaan soo garaadsadayba aan dhowr ilaa 5 sano aan soo gaadhay, aad baan u buurnaa. Cabdiqaadirow, magacayga maan aqoon, waxaa la iigu yeedhi jiray Caloolweyne.
Yaa.
Magacayga dhan maan aqoonin, waxaa la iigu yeedhi jiray Caloolweyne. Weligay heblaayo iyadoo la ileeyahay ma garanayo.
Haye.
Naya waa naagta caloosha weyn la kaala iisoo qaad, waxaa keen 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 keen. Waan yarahay, 5 jir 6 jir meelaha waan ahay qiyaastii.
Haye, horey ka adkaata wallahi, sheekadu toos bay u adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, cuntada markaan cunayo waxaan xasuustaa labada gamcood dee midig iyo bidix. Ilmaha waa la baraayo, waxaa la yidhahdaa tan laguma cuno, tan baa lagu cunaa.
Haye.
Aniga waa lay dili jiray, markaasaan fahmi waayi jiray waxa laygu dilayo.
Haye.
Cuntada siday u cunasaday na maxaad ku cunasaa, waa maxay sidaad u cunaso, gacantii kale ku cunasaa. Markaasaan muraara dilaacaa, markaasaan ooyaa. Waxaan u qaatay cuntada inaan maaragtay markaa aan boobayo kale.
Haye.
Cuntadii baan si yaroo aan yara u cunaayo oo maxaan ku dhahdaa aan ka joojiya sidaan u cuni jiray. Markaasaa haddana lay dilaa, la yidhahdaa ka qub cuntadaba, ka qaad, ka qaad, cuni mayso, uma baahneen, ka qaad.
Haye.
Markaasaa Cabdiqaadir anaan dhergin layga qaadaa.
Subxaan Allah, dadkeenu maxay dhibaato isku geysteen? Qofkii yaraantiisa markuu xumaan badan soo maray ilaa hadda weynaantuu xasuusta. Hadda inantaa sheekada soo dhiibtay, waxaa laga yaabaa mar kasta oo hadda marka laga sheekeynayo kale xasuusato inay marxalad toos u gasho ay oydo.
Marka dhammaantiin sorry usoo qora. Hablaha quruxda badan leh sheekooyinka noo soo dhiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka saaro dhibaatadii ay soo mareen. Hadda intay ku jiraan inuu Ilaahay mid wanaagsan uga dhigo. Annagana intii alxamdulilah kusoo kortay, alxamdulilah, kuwii Ilaahay kuma hadnaqa Ilaahay naga dhigo, aamiin. Haye.
Cabdiqaadirow, rafaad fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayaabaan kusoo garaadsaday anigoo laygu hayo, wax laygu dilayo garan maayo, waxaan sameeyey garan maayo, wax laygu caa'iyo garan maayo, magacayga ma aqaanin. Cabdiqaadir, maanta daba aabahay uu i kaxeeyey. Markuu i kaxeeyey baa wuxuu i geeyey malcaamad amba dugsi quraan. Malcaamadii baa laysoo qoray. Malcaamadii baan kan iska fadhiistay, ma hadlo. Maxaan ku dhahdaa, macalinku hadduu usha igu dhufto, carruurta kale way qaylisaa, way cabaadaa. Aniga korkayga dhangad baa ka badatay. Gacanta taag hadduu yidhahdo, haddaan soo habsama gacantan taagaa. Shan hadduu iga jarayo, shantaaba gacanta hal marna hoosta uma dhigo, gacanta hoos uma dhigo. Mid saas intay shantu ii dhamaanaysa, shan baad maanta xaq u leedahay markuu yidhahdo, ama afar baad xaq u leedahay, sidaasaan u taagaa gacanta. Macalinka wuu iga yaabay markaa.
Haye, Aqley, welcome back.
Thank you, Aqley.
Thank you, Aqley, welcome back. Haye.
Macalinkii baa laii geeyey. Macalinkii, Cabdiqaadir, oo magacayga dhan ma garanayo.
Haye.
Aabahay magacaygii buu qoray oo saddexan. Malcaamada marka dambe ee break timeka lagu soo noqdo waa la isxaadiriyaa. Qof walba lamber buu leeyahay: hebel, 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 xaadir, hebel, hebel. Marka hebel lama yidhaahdee, waxaa la yidhaahdaa kow xaadir, laba, lambarkaaga waa inaad ogaataa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo maalin kasta anoo fadhiya xaadirka laga qoraa inaan maqanaha.
Yaa.
Maalin kasta anigoo fadhiya baa lai qoraa maqane.
Haye.
Hadhow subaxdii marka lay dilo macalinka, waxaan ku leeyahay, "Macalin, waan joogay, maalinna ma jarin, maxaa ii dilaysaa?"
Haye.
Markaasay yidhahdeen, "Macalin, tan yar way joogtaaye xaadiriska, laakiin xaadir ma tiraahdo, ma taqaano."
Haye.
Ardayda yaryar ee kale. Cabdiqaadir, oo macalinkii baa markii dambe wuxuu xaadiriskii ka dhigay aniga dartee magac qof walba magaciisa in lagu xaadiriyo.
Haye, guys, macalinkiinu qaar uu dili jiray mid ku jiraan? Macalimiinta qaar aada u xun baa jira, mogti. Hooyo kasta waxaan kula talin lahaa, weliba kuwa Soomaaliya wadankii jooga, inay carruurtooda ka warhayaan. Qurbaha laftirkiisa macalimiin baa jira cunsuriyiin dareensiiye hablaha. Haye.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday markaa in macalinkii uu magacaygiiyo saddexaan igu yeedhay.
Haye.
Waa u yeedhi waayey.
Xaadir baa dana odhan weyey.
Waa odhan waaye, haa. Macalinkii wuu soo kiciyey, wuxuu igu yidhi, "Adiga hee, kaalay." Markaasuu igu yidhi, "Magacaa?" Markaasaan aamusay. Markaasuu igu yidhi, "Magacaaga ii sheeg, aabahaa magacii." Markaasaan ku yidhi, "Hebel hebel." Markaasuu yidhi, "Adiguna?" Markaasaan ka aamusay.
Haye.
Magacayga dhanba waxaan u aqaanaa magaca markasta guriga laygu yeedhay, Caloolweyne.
Magacaagaba Calool Weyn baa u taqaanaa, Calooley.
Haa.
Bal ka warrama ilmaha yar. Haye.
Markaasaan Caloolweyn inay ceeb tahay oo cay tahayna waa u jeedaa, haddana waxaan isleeyahay magacaasaa lagu bixiyey, magacaasay kuu bixiyeen. Magacii baa nag afkaa kasoo saari waaye, waa iska aamusa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, "Magacaaga ma taqaanin miyaa?" Markaasaan ku idhi, "May." Macalinku wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Orod iska fadhiiso."
Haye.
Buuggii buu soo qaaday, haddana wuu ii yeedhay. Markii ardaydu sii baxaysay buu igu yidhi, "Magacaaga ma taqaanin miyaa? Kuma dilayo, anigu kuma dilayo, ushii halkaasaan iska dhigay. Ii sheeg magacaaga maxaa waaye?"
Haye, Farxiyo Basal, soo dhawo walaal macan. Haye.
Markaasaan ku iri, "Magacaygu waa wax ceeba."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Ii sheeg, kuma dilaye." Markaasaan ku iri, "Macalin, ma jeclin la iigu yeedho magaca la ii bixiyo guriga la iigu yeedho, anigu ma jecli. Sidaa darteed ardaydu inay ogaataan ka baqanayaa. Markaa macalin, iga daa, waa ku baryayaaye."
Haye.
Markaasuu igu yidhi, "Ardayda iminka way tagtay, aniguna ardayda u sheegi maayo. Ii sheeg, guriga markaa joogto maxaa lagugu yeedha marka la damco in wax lagu dirsado? Heblaayo, biyo ii soo qaad."
Amba faraxal iisoo qaad, amba cuntadan kaale cun. Marka lagu leeyahay maxaa lagu yidhaahdaa? Markaasaan ku uri, waxaa laygu yidhaahdaa, hooyaday waxay ku tidhaahdaa, "Nayaa calool weynay, kaale." Markaa intaan ooyay baan ku uri, "Macalin, waan ku baryayaa, ardayda ha ii sheegin, way igu caayayaani." Cabdiqaadir oo macalinku wuu ooyey. Wuxuu yidhi, "Magacaaga runta ah kaa maaha, kaasi waa magac lagugu dhaliilayo amba lagugu caayayo weeyaan," buu igu yidhi. "Magacaaga runta waa kan, Zaynab baa lagu yidhaahdaa. Aabbahaasoo hebel hebel lama yidhaahdo? Haa, adigana Zaynab baa lagu yidhaahdaa. Markaan kugu idhahda Zaynab, waa inaad xaadir igu tiraahdaa."
Haye, Saynab, Saynab, sorry, samuurada ka dhiga. Saynabey taan sugayay, Saynabey ma seexdeen? Soo soco, soo soco, Saynabey. Magaca Saynab waa magac qurux badan. Waxaan ku leeyahay walaal Saynabey, sorry. Haye.
Macalinkii wuu ooyey. Cabdiqaadir oo dhangadii iigu dili jiray wuu iga daayey. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan fahmay inaad dulman tahay oo guriga dhexdiisa aad ku dulman tahay." Gabadhani isagaa isla sheekaysanaya, markay gacanta dhigato hal mar xataa ah ma idhaahdo, aa ma idhaahdo. Cabdiqaadiro, gacanta taagad leeda, 10 layga jiro, tobankaaba intay ka dhammaanayso saasaan u taagaya ilaa uu igu yidhahdo macalinka, "Hor iska dhaqaaq." Cabdiqaadirow, dhibkaasaan kusoo koray, iska soo weynaaday, dhibba dhib buu ii dhiibay. Waxaad moodaa inaanan dhibkaba ka baxahayn. Markaan 10 jir soo noqday, waxaan bilaabay magacyo inaan ana qofkii isoo hor istaagay ee gurigayaga ka mida walaalahay, qofkii caloolweyne ii bixiya, inaan ana magac xun ugu yeero uusan magaciisa ahayn, leanna waan dareemay inuu magacan magacayga ahayn ee laygu caayo. Magacii cuqdad baan ka qaaday. Caruurta kama calool weyne, Cabdiqaadirow, caruurta kama buurni. Markaan yarahaa waan buurna, laakiin markaan soo weynaaday dee buurnaantii yaraantu iga ba'day. Aniguna marka laygu dhahdo "Naya calool weyne, ilka dheer," un baan idhaahdaa. Markaanu isdillo, hooyadood bay dilaysaa. Hooyadood markaan dee hooyaday baan u aqaanaa oo uma aqaanin markaa inay hooyo kale anigay dhashay, hooyaday inay dhimatay waxaan dib baan ka ogaan doonaa. Cabdiqaadir oo 10 jir markaan ahaa, marka wax layga jaro, marka nabar layga jaro, marka lay dilo, marka lay caayo, aniguna guriga iyo intayga yaryar baan ka jaraa. Oo maaragtay, marka lagu dhibaateeyo adiguna naxariistu way kaa guuraysaa, xaasidad baa noqonaysaa. Cabdiqaadir oo xaasidad baa noqdaan cidna ka nixin.
Adkaatay yaa, aduna carruurtii raaca ka jartaa, hig fadhaha madoobaysi.
Xaasidadaan cidna ka nixin, yacni carruurta maan dili jirina, way isheegayaana, waa lay dilayaa. Laakiin haddii laygu yidhaahdo guriga qashinka kasoo masax, qashinka sariirta hoosteeda ama ugu guraaba. Haddii laygu yidhaahdo waxaa qabo, wixii si khaldan baan u qabta haddaan markaa la i arkaynin. Waxaa noqday qof bilaa arxana, li'aano si bilaa arxana laisoo koriyey, si dhib badan baa laisoo koriyey, waa lay takooraa. Ilmaha isku kaaja noloshayda iskumaan kaajin, Cabdiqaadiro. Waxaan ku garaadsaday meeshan habeenkii seexdo inaan kasoo tooso oo Ilaahay igaga sarreeyaa. Ka xaara isku xaara aniga weeye, ka mataga habeenka waa aniga, ka isku kaajaa waa aniga. Wixii xunba xaawaale baa lagaga dhigay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wixii guriga ka dhacba adaa dusha lagaa saaraya.
Wixii xun ee guriga ka dhacaba waa heblaayo, ka iskuulka dhaca waa aniga, ka malcaamada aan waxba aqoonin waxba akhrisan waa aniga. Weliga yaalahay caruurteeda kale hooyaday waxay tiraahdaa wax akhrista fiidkii, anigana qooshka qaraac, gogol u maydhmaydh, seexi, u hees, xambaarkan. Markay waxay qabato aan qabta ay garan weydo, ilmaha u yar bay igu tirahdaa xambaar aanu ka raysanay oo orodkiisi baana dhibay masan caawa dhasaa ula taagnaada.
Markaa maxaa dareentaa markaa aragto hablihii kale ee kula dhashay ee walaaladaha oo wax baranaya, wax akhrisanaya, jiifa, hooyadooda cuntada afka u gelinayso, adiga xaaladahaas ku jira jeexaya, maxaa dareentaa?
Wallaahi, wallaahi, ta labada sano iga yar cuntada afka loo geliya, aniguna naag weyn ba guriga ka ahay oo shaqaysa oo lagu xisaabtamo. Cabdiqaadir oo habeen waxaan xasuustaa Ee ilmo yar laygu yidhi xambaar intuu ka seexanayo. Ilmihii yaraa baan xambaaray. Ilmihii yaraa markaan xambaaray, muddo 3 saacadooda korkaygu saarnaa, waan wixi kari waayey, waa hurdoonayaa, waan daalayaa, qof bini aadan aan ahay. Cabdiqaadir oo anigoo saa u taagan intaan gidaar saa u qabsaday baan gam'ay. Markaan sidaa u gam'ayna waan dhacay.
Isagoo ilmo yaraana ku saaran.
Ilmihii yaraan isagoo dushayga saaran yahay. Ilmaha markaa waa sanad buu jiraa. Markaasuu socod bilaabay. Markaas waxaa dhacday in inta la isoo qabtay ilmihi yaraa layga furay, qaaqda ilmaha yaraan ku baraarugay. Ilmihi yaraa layga furay bay, Cabdiqaadir, oo inta habeenkii inta la i xidhxidhay oo laba diblo la ii xidhay, labada gamcood la i xidhay, lay garaacay, ayaa inta i qoytay. Markaa aabahay waa maqan yahay oo maxaan ku dhahdaa, meel alle iyo meel ku maqan yahay markaa ma sixi karo, laakiin int ayaamahaasoo dhan ma joogo. Ay laba diblo i xidhay oo iga bixisay, maaragtay, waxaan leeyahay dirac ay igu dul qoysay ayay banaanka igaga seexatay oo albaabkii ay hoosta kasoo xidheen. Daaradii baa markaa dhex fadhiya, laakiin albaabka weyn ee daaraddu dushuu ka banaan yahay, gurigu dushuu ka banaan yahay, ma guri dedan maaha, waa guri daaradaha dusha ka banaan, qolalkana lasoo xidhanayo, laakiin albaabka geerika wuu xidhan yahay. Halkaas ay igaga seexan. Mar waa baqay, mar waa oohin dhamaystay, marna runtiiba ii sheegtay oo bartii aan fadhiyaan laba diblaha u xidhan baan halkaa shafka intaan dhulka dhigay baan iska tiirsaday, sidii baan ku gam'ay.
Haye, kii ku dhalay aawa markaa?
Wuu maqan yahay. Sidii baa aroortii, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir ow, anigoo 8 sano jiraan laxooxda sida loo duba bartay, guriga sida loo hagaajiyo, wax aanan aqoon ma laha. Sidii baa intaan aroortii salaadii subax markay soo kacday bay intay xadhigga iga furtay bay igu tiri, "Kacnaya, dabka ii shid oo carruurta igu dhaqso, laxooxda igu dub." Laxooxdii baan dubay, shaahii baan kariyey, banaanka horaan fiiqay, malcaamadii baan aaday. Malcaamadii markaan aaday ayaan halkii iska fadhiistay. Qur-aanka markaa inta yaree hore baan qaybaa. Macalinka wuxuu igu yiri, "Maxaa qur-aanka usoo qaybi weydaa?" Waxaan ku yiri, "Macalin, guriga markaan tago ma haleelo, waan shaqeeyaa, ilaa intaan ka shaqaynayana haddaan isaada qur-aan qaybna cid iima ogola. Markaan imaado macalinku ima dile." Wuxuu igu yidhahdaa, "Iminka qayb, halkaa fadhiiso, ardayda ugu dambaysay aan ka dhegeystaan noqonaysaa." Cabdiqaadirow, qur-aankii baan halkii ku qayqaybay. Adigu markii ardaydii 10-kii arday ugu dambeysay ee qur-aanka laga dhegeysanayay baan ka mid noqday. Qur-aankii baan kasoo baxay. Waa 3 casho markaan joogay, show gebigaygiba xagga sababada qabow baa iga galay. Qufac baan bilaabay. 2 cisho kadib qufac baan bilaabay iyo qanjidhadaas bay xanuunayaan. Cabdiqaadir, qandho bay qabatay amba xumad, qufac, xumad, qufac, xumad. Maanta dambe anoo malcaamada dhex jooga ayaan sidaan u qufacayay, gebigayguba dhiig baan ma tagay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Dhiig baan ma tagay, waa xanuustay. Macalinkii xaggan iyo xaggan toona mu weegin, wiila cararay. Dhakhtarka weyn ee magaalada markaas aan joognay buu igeeyey. Dhakhtarkii weynaa markuu igeeyey macalinkii, Cabdiqaadirow, TB baa layga soo helay.
Tiimbay, haye.
Waxaa laygu yiri TB baa lagaa helay. Cabdiqaadir oo TB-da wax xun oo laysku caayaan waa qaanaa. Waan cararay, buur baan koray, waxaan wensi soo ridayaa, ma raba aniga inay TB iyadoo igu dhacdo cidi aragto.
Haye, haddana waa la isku caayi jiray wadankii tiimbay, waa qofkan waa laga carari jiray. Tiimbay yaa garanaya? Inta dad af English soo qoro kale, dad badan baan tiimbay fahmayni, si ay u fahmaan see wallahina daawataa. Ku soco.
Waa cudur sambabada iyo feedhaha iyo ku dhaca oo 6 bilood oo dawaa laga qaato kolley wadankii. Cabdiqaadirow, Waa naxay marka lagu yiri TB baa haysa. Cabdiqaadir, TB baa laga macalinkii wuu iga soo daba cararay, inama yaroo fara badan baa meesha iga soo daba cararay, meesha baa laiga soo dejiyey. Waa ooyey, waxaan ku reerkay aan haddaa u sheegtid waa laygu caayayaa, maxaan sameeyaa, sidee u noolaadaa marka ha u sheegin. Wuxuu yiri cay maaha, waa cudur Ilaahay baa keena, maaragtay dawaa laguu qorayaa, cid kugu caayaysa male. Cabdiqaadirow, macalinkii wuxuu ii keenay guriga, wuxuu yiri gabadhan saaka way matagtay, dhiig bay matagtay, dhakhtarkan ula cararay, waxaan is idhi intaad reerkiiya u gegeynaysid ayayba maaragtay khatar ku iman doontaa, gabadhan xanuunkaasaa laga soo helay, dee dawadaasay qaadanaysaa, xoogay maaragtay xanuunkana waxay u aragtaa xanuun xunoo maaragtay qofka laysku caayo, marka gabadha ha ku caayinina, Ilaahay baa keena xanuunkee. Cabdiqaadirow, sidii aan ka baqay bay noqotay. Sidaa marka macalinka u baxay baa layidhi naayaa qolkaa gal, qolkaa gal, qolkaa gal, naa waxaan caruurteeda ha iga dhawaanin, ha u dhawaanina. Ilmo kasta oo iskuulka ama suuqa ka yimaada ama malcaamad ka yimaada waxay ku tiraahdaa ha u dhawaanin, TB bay qabtaa, iyada qaadsiinaya idin sumayna, waa xaasidooda. Kolley qofka TB-da qabaa waa xaasid.
Haye. Qofka tiimbida qabo marka waa laga warhaya, dawooyin baa la siiyaa, cunto badan baa la siiyaa, ma lagu siin jiray marka?
Cabdiqaadirow, dawada markaan cuno oo maxaan ku dhahdaa, dawada aroorta hore baa la liqayaa, oo kiniinka markaan ilaa bil bil baa laii soo siin jiray, ayada ii dooni jirtay bishu markay dhammaato si aan iiga kala go'in baa la odhan jiray, haddii kaa kala go'do dib baa laga soo bilaabayaa. Marka markay 3 cisho iga harsan tahay bay igu tiraahdaa, baan ku dhahdaa dawadii hooyo way iga dhamaanaysaa, iga kala go'ima ii doon. Markaas tira anigaa kuu doona. Markaa arkin inay hal maalin ka harsatay berri oo keliya baan macalinka ku dhahdaa macalin kaale raac, dawadii way iga dhamaanaysaa, hooyana waxay igu tiri berri baan kuu doonaya, berri keliyaana hadhay, hadday iga kala go'do haddana barti baa laga soo bilaabayaa. Cabdiqaadir oo lama soo iibinayo dawada TB-da, dhakhtarka weyn waa bilaash, markaa lama soo iibin jirin. Waa intaa yar ii doonayso iisoo qaadayso bis, waraaqahayga qaadayso. Afar jeer, laba jeer keliya iyadu iisoo qaaday, afar ka mida macalinka iisoo qaaday.
Haye. Bal ka warrama, macaa kumay soo qaadan dawadii?
Iima soo, laba jeer unba iisoo qaaday, laakiin afar jeer oo kamida macalinka iisoo qaaday. Cabdiqaadirow, cuduradan ugu nibcaa markaas aan caqliga lahayn TB-da ka mid ahay, leano waxaa la ii karantiimay sidii qof xanuun xun fidinayo kale. Koob baan anigu iska lahaa, aan moodo inuu magacaygu ku qoran yahay, waa koobkii Saynab, waa shaqafkii Saynab, usoo qabta shaqafiyadeedii bay tiraahdaa, aan ugu riday yaana sumayni. Cabdiqaadir, dawadaas dadka maaragtay waxay yidhaahdaan dawada waa lagu naaxaa qofkii cunaa, laakiinse anigu qalayl baan kasii qaaday, la-aanu cunto kumaan cuni jirin oo cunto fiican cidiima siin jirin. Adigu Ilaahay amarkiisa iska bogsooday, Ilaahay ii keenay baa haddana dee iga maaragtay iga baabiiyey cudurkii, alxamdulilah. Cabdiqaadirow, markaan 13 sano meelahaa soo joogay oo markan xoogay waxaan maaragtay waan isdifaacaa, oo haddii la idilo oo kale, haddii aan wax sameeyo amba ilmo yar aan iska celiyo aniga ileeg oo igu soo afcelinaya amba i caayaya, way idili jirtay. Laakiin markan umaan istaagi jirin, banaankaasaan u boodi jiray. Banaankaasaan u taaganahay bay odhan jirtay hadhow naayaa soo gal kuma dilaye, laakiin xoogay waxaan dareensanahay inaan isdifaaci karo markan. Cabdiqaadir, waxaa noo yimi hadda haddaba sheekadu haddana kasii adkaanaysaaye.
Haye, wacalaykum salaam faskiis mahaan soo dhawaada. Haye, ma hadda adkaanaysaaba?
Hadday sii adkaanaysaa Cabdiqaadir, oo waxaa noo yimi inaan reer baadiye aho ayadu eedda u tahay oo guriga keensaday.
Adkaatay. Haye.
Oo walaalkeed dhal.
Haye.
Inankii bay guriga keensatay. Inanku waa nin weyn de markaa dhowr iyo 20 sano jira.
Haye.
Inankii baa la keenay, inankii baa gurigii buu ka joogay.
Maxaan ku idhahdaa, dhaktar iyo waxbaa la marmariyey. Marka inanka waxaan maqli jiray xiniin baa laga hayaa oo dhakhtarkiiyo waxaasaa la marmarin jiray. Adigu inankii sidii dib umuu noqonay, wuxuu yihi ma tegayo, waan joogaya. Aabihii iyo geeloodii iyo hawlahoodii waa diiday. Geeliiba waa diiday. Wuu hayay. Aabihii baa yimi maalintii dambe ooyada walaalkeeda, markaasuu waryaa geelay sababtaad u diiday maxay tahay? Albaabka dambe wuu ka booday, wuxuu odhan anigu magaaladan joogayaa, or geelaaga hayso aabo. Ma joogin. Adigu iyada waxay tiri iska daa, magaaladu xiiseynayaaye, waana nin weyne, hadduu dee maaragtay geel isagu diido ee laguma khasbi karaye, Ilaahay ku sahdeeye, iska daa wiilka. Habaar baan ku ogahay buu yidhi hadduu geela diido. Intaasaan soo leekeysiiyey. Adigu Cabdiqaadir oo dib uu diiday inuu noqdo. Cabdiqaadirow, ninkaasi aniga waa i dhibaateeyey markaa. Aniga waa i dhibaateeyey.
Xaguu kugu helay markaa? Ilo guriga tan waa la wada joogaa, xaggaas ku hesheen, sidee xaaladdu wax noqdeen?
Anaa kuu sheegaya sida xaaladdu ahayd. Cabdiqaadirow, nin horta edab daran oo af dheer oo dhiiran oo gamcuhu kasoo horeeyaan buu ahaa.
Hay, reer miyigu.
Reer miyigu. Waxaan ku iri aroortii anoo laxuxda dibiyu ii soo galaa, markaasuu soo qaataa sixni amba bileed laxooxda loogu rido, halkaa horteeda abuu soo fadhiistaa. Anigu gabadh yaro walaaladeed lasoo dhex kortay baanahay, isma idhaahdo 13 jir baanahay, gabadh weyn baan isuma aqaanin inaan naag weyn ahay oo gabadh weyn oo cawrad la iskuma aqaanin. Anoo iska tima qaawan oo diraca yaran guriga ka shaqeeya, garan yar gashan ayaan maaragtay guriga ka shaqeeya. Markaan guriga ka shaqaynayana surwaal iyo garan baa daaradaha masaxayna, surwaal iyo garan baaban isku soo reebaa oo ta igu xigtay iyo annaga iyo waxayaguba. Cabdiqaadirow, aroortii buu soo fadhiistaayo, markaasaa kelmad bay igu odhan jiray aana fahmi jirin. Waad soo tuuri rabtaaye, waad soo tuurasaaye buu igu odhan jiray. Maxaan idhahdaa, maxaa soo tuurasaa? Muxuu waxaan ka wadaa horta?
Waa soo tuuraysaa, waxaa laga wadaa tamaandhaad noqonaysaa. Tamaandho.
Haa, ma fahmayo, ma garanayo.
Haye, alla maxaan inaan yar ku nidhi, ilaah anagona saamax, heblaayo waa soo tuurtay, waa ku salaamay. Haye.
Waa soo tuurasaaye buu igu yidhaahdayo, waa soo tuurasaa, waan fahmi waayayo. Ilaahay wuxuu iga dhigaa inuu canjeelada ii badi leeyahay, ana canjeeladii baan ugu ridaa un. Cabdiqaadir oo maalinta dambe gabadha igu xigtay iga yar baa waxaan weydiiyay, aan kuna ayaa waa soo tuuraysaa haddii lagu yidhahdo maxaa waaye, ma garanaysaa? Mise tiri ma garanayo. Waa soo tuuraysaa waa maxay? Maxaad soo tuuraysaa? Dee waa markaad qashinka soo tuurayso, iyadaa iga sii daran. Cabdiqaadir oo maalintii dambe wiilkii waad soo tuuraysaa siduu ii hayay baa maalintii dambe anoo miis masaxaya, miis jikada noo dhex oli jiray oo alaabahoo dhan la saarsaari jiray, carruurta laga saarsaaro, miis dheera anoo saa masaxaya baa intuu okiyaalaha mid kamida saa u soo taabtay buu guri waa soo tuurta. Okiyaalaha, labada okiyaale mid kamiduu saa u qabtay buu igu yiri waa soo tuurtay si toosa.
Adkaatay haade, may gabadha jirkeedunba la tilmaamay maogta, heblaayo way soo tuurtay. Waa tamaandho. Adigu waa dhaqan xun aan lahayn berigii aanu yaryarayn anagu dhalinyarada haddaan nahay. Ku soco.
Masaxaadii aan miiska ku masaxay baan wejiga kaga dhufta.
Fariid. Haye.
Bob intaan kaga siiyay baan ku idhi wax gacan fududna Cabdiqaadir oo carruurta iska celisaan ahaayo. Marka la dilo aan diliinka waxba u arago. Intaan masaxaadii labada indhood kaga dhuftay baan ku idhi baan caayay. Markaasuu dhirbaaxo fara gorgor igu dhufta. Halkaa bishintaaba markaa i qaraxday oo i dhiigtay. Waa aniga ooyay markaasaa laygu yidhi na maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yidhi wuu i dilay. Waxaan xuna reer baadiyaha baana dilay. Orodoo geeli aabaha aad baayo habaarka qabay, aabihii sii habaaray markuu ka tegayay waa u tiri. Markaasay tiri ma maxaad leedahay? War waa maxay nanta yar afka Ku baratay. Isagaa naga gardarnaa. Intii okiyaalahana taabtay buu nagu yidhi ee waad soo tuurtay. Maxaa ka galay waxaan soo tuurnay waxaanu haysano? Waraarta waxay ku hadlataa adoo taagan. Cabdiqaadir intuu soo orday bay igu tuntuntay reer baadiyihi ninkii.
Iyadoo kugu diraysaba.
Reedii baa igu dirtay.
Haya.
Intuu i dilay buu weliba dee okiyaalihina sidaa u qabtay oo waxaan ku uri way u warfiyey gebigaygiiba. Qaraca waa qaracay markaa.
Miyuu ku jijiidayaaba?
Wuu iga noolaaday maalinta, wuu i dilay, garaacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Sorry walaalo, Ilaahay ku bal waxaa ka warama, bal waxaa ka warama idinku hooyadii guriga kula joogtay oo kugu sii daysay ninkii. Haye.
Cabdiqaadir, qol baan hoosta ka soo xidhay. Waxaan idhi aabbahay markuu yimaado waan u sheegayaa adiga iyo wiilkan xune reer baadiyaha waxa igu disheen. Cabdiqaadir oo aabahay waa maqan yahay oo inta badan dhowrkii cisho oo mar buu iman jiray, miyuu shaqayn jiray, meel buu ka shaqayn jiray. Aabahay noloshayda ima oranin halkaasaan tegaya.
Haye.
Gabadh yaroo meesha iska joogtaan ahaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo meeshii buu galinkii dambe qol baan hoosta ka xidhay. Marka halka daaqadaa baan kasoo caayayaa, macalyadii baan caayayaa, isnaanya xune xaasidada ah, haddaanan adig haddaanan ciyaalkaaga ka jarin, taasaan haya fulayaasha dhashay haddaanan ka jarin, bahadiya xune reer baadiyaha ee doqonka orod geeliyaad raaci jirtay aad doqonya xunka halkaasaan kasoo tirinaya.
Haye.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday adigu albaabkii baan casarkii markay ahayd baan isiri furo, show habaarqabuhu meelahan buu igu gabanaya weligeyba. Casarkii waa ta gurigaha maaragtay iyadu reer nagu dheganoo may walahi reer nagu dhegan maa reerka nagu dhegan, reerka ku xiga oo geed weyn leh oo islaamaha xaafaddu iskugu wada yimaadaan ayay laba caruur oo yaryar oo markaa sanad sanad kala weyn aan waxba moodin mataano la moodo iyo iyadu fadhiistaan, inta kale gurigana iskuulaal kala aadaa.
Haye.
Ani malcaamad baan dhigtaa, wax iskuula markaa ma dhigto. Malcaamadan casarkii ku noqon jirayo, casarkii markaan damcayna malcaamadii ku noqdo ayuu Cabdiqaadir halkanuu iigu gabanayay, waa ka dhab intuu isiiyey qolkii la galay.
Yaa.
Waa ka intuu dhab isiiyey qolkii la galay.
Haye.
Cabdiqaadir bartii intii garaacay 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 ayuu i kufsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Wuu i kufsaday Cabdiqaadir. Markuu i kufsaday ee waxyaalaha foolfoosha xun igu sameeyey ayaan dhiig baxay.
Oh my God. Haye.
Anoo baqanaya oo albaabkiisaa u taagan aan sida qofkeebaa talo kuugu soo horeyn doona oo ku arki doona isma odhan maaragtay bax. Isaga markiiba albaabku ka baxay, suuq u aaday. Anigii waan halkii baan iska ooyay, halkan aan iska taagnaaday. Waxaan ka xishoonayaa qofka ugu soo horeeya maanta igu caayi doona waxaan igu dhacay.
Haye.
Hooyadii baa soo gashay guriga iska lahay.
Cidada.
Haa.
Haye.
Markaasay ku tiri, na maxaa ku helay? Na waa maxay waxani? Waxay dhiigani, waxay dircaaga sidani, na maxaad la qoyan tahay?
Haye.
Markaasaan ku iri, ninkaad igu dirtay baa saa ii galay.
Haye.
Waata ilkahaygii inay dhan yihiin kala eegtay, wayba aragtayba inaysan dhammayne geli horeba la daadiyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah idinkuma keeno. Ilaahay subxaana watacaala idinkiiyo caruurtiina way kuma keeno. Subxaan Allah, waa nafsi aada u weyn weeye. Haye.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkii bay geysay. Dee horta dhiiggaygi baa istaagi waayey. Dhakhtarkii baa lay geeyey. Dhakhtarkii uu yaabay, wuxuu yidhi ilaa aad saldhigga soo mariso waxaan ka qaban karaa mara ilmahan, orod nagala tag.
Haye.
Damacday inay baxdo, wuxuu yidhi, "Naa ma baxasid," buu dhakhtarkii ku yidhi, "ma baxasid, ilmahani way dhibaataysan tahay. Ore wixii dhibaatada ku sameeyey la kaalay. Maxaa ilmaha sidana iigu keentay? Teeda kale hadhow dhakhtarkee baa loo geeyey baa la odhanayaa, waa inay rifeerto wadataa, waa la dhibaateeyey, way ka muuqataa, waa ilmo yar." Naagtii waxay damacday inay taxi intay dalabtay inay kaxaysato, dhakhtarkiina waa ka diiday. Wuxuu yidhi, "Waxaad guri ku qarsatid ma jirto, ilmahan wuu dhiig baxayaa. Orodoo gee saldhigga. Ma geynaysaa?" Ha, waan geynayana, mari waan ku raacaya. Maxay kaa daba dhigay? War ma ilmahayga maxay kanaa ilmahaagi ma hadduu ilmahaaga mar hore adoo barooranay odhan lahayd waa layga farxumeeyey, waa kane waxa jira nooshe.
Haye, qof wanaagsan baa waay. Haye.
Dadkii baa iskugu kaayimi, Cabdiqaadirow. Marka la iskugu kaayimi, dhakhtarkii baa sidii waxaa lay geeyey saldhiggii baa lay geeyey. Dadkii baa ku oriyey, ku qeylqayliyey, "Naay, dulmiga iska daa, dulmiley baa tahay adiga iyo qofkii sidan yeelay isku mid baa noqonaysaan aakhiro." Hoo, waa lagu qeylqayliyayo. Aduu askar baa loo yeedhayo, askartii baa na kaxaysay. Sidii ahaayeen baan u sheegay, waxba maan qarin. Iyadu intaa waxay leedahay, "Waxaa tiraahdaa meel baan ka dhacay, waxaa tiraahdaa beri baa mudday, waxaa tiraahdaa," waxaasay leedahay. Anaa waxaan isleeyahay haba lagaa reebo saldhigaba, haba lagu xidho, waxba ha qarinin, maba naxaba, Cabdiqaadir. Waa anigu waa la isbixiyey, waa la ibaabiyey, laakiinse midh ma qariyo. Cabdiqaadirow, haye baan wax walba waan aamusnaan baan wax walba ugu jawaabayo, haye ma idhaahdo, laakiin taasaa weega madaxa saa u ruxaayo. Meeshii markaa tagay aan ku uri nin ay eedow tahay baa igu dirtay, iyadaana ii gey, iyadaana igu dirtay. Intuu sidaa igu yidhi subaxnimadii ka horreysay ee subaxdii ayaa markaan iska celiyey aan dhirbaaxay masaxaad wejiga kaga dhuftana, waxay igu tiri, "Warantar maxay kula sheekaysanaysaa?" Markii dambe albaabkii ka baxday. Albaabka markay ka baxday, casar la adimay, maalintii dhan meesha ku xidhnaa. Waxaan sidhi, "Ka soo bax malcaamadaadii aad, ninkaasi wuu kufsan, sidaas igu sameeyey, isagaa sidaa igu sameeyey." Runtii baa sheegay.
Haye, fariid baa watay.
Bes waa wixii baa warqad baa wax lagu soo qorqoray, ayaguna anagana koobigii bayna siiyeen, iyaguna orginaalkii way la hadheen, mise iyagaa koobiga kolley qaarna way la hadheen, qaarna wayna soo siiyeen. Iska soo tagnay. Cabdiqaadir oo way igu guujisay oo laakiin nin bahalkiia laygu soo daray. Anoo saa weegaya inta la arkay buu ninkii taliyihii meesha wixii ka qorqoray obiga baa wuxuu yidhi, "Orod sii raac dhakhtarka." Inta la geynay dhakhtarkii baa lay geeyey. Dhakhtarkii baa warqadii loo keenay, warqadii buu sidaa u eegay. Dhakhtarkii halkan uu ila galay, gabadh buu u yeedhay markaa. Gabadh buu u yeedhay, gabadhiina gabadh kale u yeedhay. Waxay tiri, "Inantan way dhaawacan tahay, dhakhtarka waa inay ilaa 2 cisho ooshaa ay xagga joogtaa." Cabdiqaadirow, operation baa dib u galay, waa la itoltolay oo dhaawacyo waaweyn baa isoo gaadhay. Markaa aan toddobaad kici kari waayey oo katiyatar baa xataa aan isticmaalayay waa qanjo bararay oo saasaan u jiifay, waa kici kari waayey. Adigu toddobaad kadib waa layga soo saaray. Adigu 2 cishaa la moodayay, laakiin waa jir xumahayoo toddobaad kadib baa dhakhtarka layga soo saaray. Cabdiqaadir oo gabadhaasi iima timaado. Aabahay waa yimi. Aabahay ma garanaya waxay ku shubtaye, barqadii markay 10-ka subaxnimo tahay ayuu boorash yar ii keenaa.
Kuma weydiiyo wax ku helo xitaa?
Ima weydiinin.
Ya.
Ima weydiinin.
Alla maxaa aabe, alla maxaa aabe xisaab aakhira sugaysaa? Maxaa aabe, aabe iyo edoba edaarxanla, labadaasba xisaab badan ba aakhira u talo Soomaalida. Ku soco.
Aabe boorash yar baa 10-ka subaxnimo lai keenaa. Quraac layma keeno, qade layma keeno, maxaad rabta layma dhaho, waa lagaa khaldana kori layma dhaho, waxba layma dhaho. Dayac iyo darxumo horta waan kasoo daalay noloshayda inta aan jiro. Cabdiqaadirow, dayac waan kasoo daalay. Aabahay markuu yimi, aabe halkan ka sugayey, "Aaba, see wax kugu dhaceen? Maxaa kugu dhacay? Waa ka xumahay, anaa ku dayacay, anaa waxaasoo dhan kuugu wacan," ima oranin. Dadka dhakhtarka jooga Ayaa quraacda ii keena oo i qadaysiiya oo habeenkan kaaran kaar seexan waayo. Dadkaas ha irbadda waa $2 oo markaan kaaro aan aadaa guro habeen barkii dadka ee maaragtay hurda ee maaragtay dee iska fiicane meesha ladani markay iska gamcaan anigu ka dul aaleeyo ayagaa maaragtay qof ahaan baa irbadda iga bixiya, yidhaahda walaal anaa bixinaya irbadda kaarajibinta ku muda. Dadkaasaa waxay siiyaan quraacda ii keena, iyagaa nala qade bay dhahaan, nala cashee bay dhahaan, boorashka yarba barqada lay keenaa sidii gabar umula barqadaa barqadiisa ay ugu dambaysa daboolka kama qaada aniguna waxay ii wadaanba. Bes Cabdiqaadir waa kasoo baxay dhakhtarkii wixii markaan kasoo baxay meel kale ma aqaani, xaafid kale ma aqaani, cid maaragtay kaloo i caawisaa ma jirto, gurigii baan iska aaday. Cabdiqaadir gurigii markaan aaday
Haye, alxamdulilah.
Hadday haddana adkaanasaaye.
Haye, maxaa adkaan ma adkaan ba ku hadhay? Subxaana Allahi.
Haa.
Nolosha waxaa kusoo dhamaysatayba intaad nooleed ba ciqaab adduunya ku soco.
Hadday haddana adkaanasaaye Cabdiqaadir, gurigii markaan tegay waxaa la diyaarinayaa ninkii sidaa ii galay in lai meheriyo oo lay guuriyo.
Yaa?
Ninkii sidaa ii galay aniga haddana inaan nin la iiga dhigo la ii guuriyo, arxalaawaha in guri la ii dejiyaa la rabaaba, waa la qaban qaabinaya, hawshaasaaba lagu jiraa.
Bal ka warama, Ilahay baa idinku dhaariya. Haddaba ta u daran waa taas. Soomaalida dhibaatada ugu weyn haysta waxay tahay qofkii dhibaatadan kuu geystay saa kugu sameeyey ayaa lagu guurinaya. Ka waran haddaba waa kii ku xumeeyey, waa kii la magxabadayn lahaa, waa kii la garaaci lahaa, waa kii la dili lahaa, waa kii casharka loo dhigi lahaa, waaba laguguba yaa haye.
Cabdiqaadirow, ninkii baa laygu meheriyey, ninkii baa dhakab laygu siiyey. Anigoo markaa 14 madaxa lasii gelayaa ninkii laygu meheriyey. Hadday haddaba aniga caadi igu adkaatay, intii hore oo dhanba qadar bay ahayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan muddo 2 bilood bil ah markaan joogay oo maxaan ku dhahdaa ayuu damcay haddana inuu maaragtay sidii oo kale ii kubsado. Anigu waa kubsi baan odhan karaa, ma odhan karo way guursaday, waa ninkaygii toona. Waxaan aaminsanahay markii horena inuu i kubsaday eedadii igu wacnay, haddana in lagu taageeray.
Adoo kufsigii oo kufsigii la xalaaleeyey.
Haa.
Kufsi ma xalaaloobaya? Ma xalaaloobayo. Aabbahaa waxba kuma weydiin laakiin markaa timid?
Wiil ima weydiin, laakiin anaa weydiin. Waxaan ku idhaa aabo, ninkii kufsaday baa haddana ninkay maya waa waxaan way dhacdaa, waa qalad dhacay, isagana ciqaab bay u tahay gabadhu isagu faraxumeey inuu guursado.
Isaga ciqaab u tahay.
Ka aabo, anigana maxay ii tahay? Aniga miyaysan labageeriyood igu ahayn? Aaba, cid gabadh cid ku guursanaysa ma jirto, gabadh la kufsaday cid guursanaysa ma jirto, ninkii ku kufsaday unbaa ku guursanaya, saasay ku fiican.
Waryaabkan eega. Hee.
Cabdiqaadirow, arrintii waxay ii noqotay wixii hore ay soo marayba bik.
Hee, haa, Caisha jiifka ku daawabaayo. Caisha kulaha waxaana gabadh xaamilada jiifka ma ku daawan kara? Haa, ku daawo, ku daawo. Haye, ma madrasad baan haystaa, ma macalin baan haystaa? Ilaahay ku gargaaro. Saynabey, maxaa tiri?
Cabdiqaadirow, guri baa la ii hagaajiyey, qol waa isla gurigii ah. Waa gurigii reerka ayaa qol laiga hagaajiyey. Markii qolkii laiga hagaajiyey ayaa la dabcay ninkii laisoo geeyey. Waxaan idhi gacanta calaacasha miyay tima ka soo baxayaan? Lagama yaabo inaan anigu ninkaas guriga iigu soo galo ama anigu galo.
Cabdiqaadir waa baxsaday, waa cararay. Macalinka gurigiisii baan aaday. Cid ehela ma aqaano, cid kale ma aqaani, macalinkan baan garanayaa. Marka macalinka gurigiisu qolkiis, qolka hore ee maaragtay hoolka ah waa malcaamad buu u yahay iyo in jingada laga kordhisay oo laba meelooda. Guriga xaggiisa dambena gurigiisii weeyaan. Macalinkii baan galay, macalinkii baan arrintii uga sheekeeyey oo dhan. Macalinkii wuxuu anaa xaafadda u tegaya buu yidhi. Xaafadii buu yimi, wuxuu yidhi sidan waa dembi, ilmahan maaragtay ilmo kori, yacni waa ilmo haddeer korriin u baahan, waa ilmo maaragtay caqligeed inuu koro u baahan, waa ilmo wax walba oo war ilmo laynay baa lagu yidhi. Waa maxaa ka hadlaysaa hadeer? Gabadha yad yareeda gabadheeda noo keen mise meesha waan ku ceebaysanayo. Waxaan idhahnaa ninka macalinkaabaa ilmihii naga qabsaday, gabadhi naga qabsaday. Maya, sidan xaq maaha, dulmigana iska daaya, dulmiga wuu idinka soo ifbaxaya, waa wax idinku maqan, ma aha wax maaragtay aad iminka aad samaynaysaa wax saxsan maaha. Xataa ha korto, ku meheriya waa caadi, laakiin ha yar weynaato 2 sano, iska daaya. Adiga kaala tashan mayna, gabadheeda waxaan ku samaynana noo soo celi. Macalinka isagoo ooyo murugooniyo gacanta intuu soo qabtay reerkii igu soo celiyey.
Haye, waxba kama bedeli karaa dee hadda dadku maxaa ka bedeli kartaan? Reer inantoodii saa u gelaya waxba kama bedeli kartaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aabahay wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhi gurigan gabadhani waxay ku kibrisaa waa gurigani, guri kale ha laysoo daydayo oo kiro ah.
Yaa?
Guri kale ha laysoo daydayo, gurigan weeye waxay ku kibraysaa naagta, guri ha lay geeyo.
Aabbaha baa yidhi mise ninkii?
Ninkii baa yidhi.
Adkaata. Haye.
Sidii bay wiilkii iyo eedadii isku afkarteen, qol baa laysoo kariyey, alaabtii baa la raray, halkii baa la dhigay. Cabdiqaadir oo inta lay kaxeeyey, aabbo maqan ayaa gurigii lay geeyey. Gurigu waa guri saddex qola, qol ninkii iska lahaa bay alaabay ku xidhan tahay, qolna niman iskaabulaa baa ku jira oo maalin oo dhan iyo habeen oo dhan intiisa badan maqan. Gurigu waa guri iska cidlaa. Gurigiiba intay geysay igu soo xidha. Cabdiqaadir oo kufsigiisii buu bilaabmay aan dhammaan lahayn.
Haye, wacalaykum salaam bela. Haye.
Kufsigiisii baa bilow u noqday oo aan dhammaad lahayn. Cabdiqaadir waa i kufsaday, waa i kufsaday, waa i kufsaday. 14 sanaan jiraa markaa aan ku dhex jiraa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, siduu ii kufsanayay xataa maan aqoonin calanka Turkiga maan aqoonin. Anoo gurigaa jooga ayaan helay oon la yaabay oon dhakhtarka tegey, aan ku yidhi sidan ha igu dhacday, waan xanuunsanayaa. Laygu yidhi waa calanka Turkiga, waa wax normala, wixii baa laii soo sharaxay. Markaasaan helay iyadoo aniga oo bilo dhan nini qabo. Ma dhadigaan gabadha digaatay ba ma ihiba. Cabdiqaadirow, calanka Turkiga kii koowaad markaan ku qaaday, kii labaad uur baan ku qaatay. Uur baan yeeshay. Meel layga haya waan garan waayey. Waan silcay, waan balanbalay, waan ba'ay.
Bal qofkaas caawa dhan sheekadiisa aad dhegeysanayseen, hal maroo farxad uu soo maray waa dhegeysateen. Alxamdulilah dhaha intiina farxad iyo nimcada kusoo kortay. Sheekooyinku inta badan waxay anfacayaan dad badan. Waxaa jira iyagu dhibaatada soo maray oo haysta inay dhibaato weyn xitaa soo mareen oo ogaanay dad ka daran inay jiraan. Haye.
Balanbal iyo ba'ba haddeer ay igu horreyso, meel layga hayaan garan waayey, si lay hayaan garan waayey, waxay hayaan garan waayey, matag, buuqbax, dayac, darxumo. Cabdiqaadir uu dhakhtarkaa lay dhigay, intaan kooma caadi galay baa dhakhtarka lay dhigay.
Dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay uur bay yeelatay, waana gabadh yar, uurkanna maba qaadi karto, maba xamili karto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ilmahan gabadha waa in laga soo tuuraa.
Yaa.
Waa in laga soo tuuraa, maba qaadi karto, awood ay ku qaado ilmahan ku xamisho maba lahaba.
Waa kow.
Dhakhtarki waa lagala cararayo, gebigiisaba dhagax baa lagu arkimayo, macnahu ilmahaygana way soo tuurno.
Haye.
Dhakhtar kale liiga, dhakhtarkaygan sidaas leeg. Adigu ilmihii markuu 8 bilood ahaa baa layga soo saaray, qalin laygaga soo saaray, Cabdiqaadiro. 8 ma aha, 7 bilood markaan ahaa baa qalin laygaga soo saaray.
Isagoo meyda markaa?
Isagoo nool.
Haye.
Waa jiifay uun, ilma waa qaadi kari waaye, miska male baa la yidhi fiican oo ilmo ku qaado. Jirkeeda dhanba uma diyaar garoobin inuu ilmo qaado.
Haye.
Wiil baa la iga soo saaray, dhaluu 2 bilood ku jiray lagu koriyey. Waa la soo qaaday, markii dambe guriga la ii keenay. Cabdiqaadir, ilmo naas ma jaqsiin karo, naasba melihiba.
Yaa.
Ilmo naas ma jaqsiin karo, naasba melihiba, aan ilmo jaqsiiye ma haysto.
Haye. Oo balaayadu muxuu ku odhan jiray oo soo tuurtay hadda?
Waa caburkii iyo gabadhnimadii, waan isku guray gebigayguba, waaba qalalayba, maba lihiba midhba. Waa xoogay waan yar hilboonaa. Markii dambe aan caatoodayna layguma ogaaniyo, isagu isku mid baan nahay.
Oo mawbiya miyuu guraa jirka bini'aadamku? Haye.
May gabdhaha yar markay burburan yihiinna waxaad moodaa inay leeyihiin hadday caatoodaanna way ka ba'aan.
Haye.
Cabdiqaadir, ilmihii baan sidii ku hayay. Sidii baa ilmihii ku korsaday. Ilmihii dayac anigoo kale un weeye ilmahaas, ma xanuun kama baxo, naas ma helo, caanahaasaa la siiyaa iyo masaasada. Haddaan u qubaynayo kale, hadduu doono waa iga dhacaa, mar waa iska soo qabsadaa. Adigu hooyoon baan noqday, ilmihii koriyey koriyey. Cabdiqaadir, ilmihii haddii aan uu 4 bilood jiray ayaan sidii si leeg uurkii labaad qaaday.
Haye.
Uurkii labaadna gabarh baan dhalay.
Haye.
Uurkii saddexaad baan 40-ka ku qaaday.
Haye.
Ilmaha labaad bishaan dhalay bishii 11aad bay ahayd, sanadka dambe bishiisii 11aadna ilmahaan dhalay, Cabdiqaadiro.
Haye.
Cabdiqaadiro, saddex ilmood baan dhalay 3 sano isku xigta.
Haye.
20kiina ma gaadhin, 18 jir baan ahay qiyaastii.
Haye.
Cabdiqaadir, 18 sano maalinkan jiray, qolkii baan ku dhaldhalay saddexdaa caruura. Ayaa ninku dhakhtar buu wuxuu u imaan jir, wuxuu u yimi kowdii hore baadiyaha uga yimaaday, dhakhtar oo xiniin baa laga hayaaba la odhan jiray.
Haye.
Cabdiqaadir, xiniintii baa lagaga soo noqday. Maxaan ku dhahdaa, way barartay habeen iyo maalin kaar waxaa idhahdaa u dhimo, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano u dhintaa intaa in laguma jixin jixo. Adduunka waxaan ugu jeclahay mar keliya inuu Ilaahay si xun u dilo isagiyo eedada iyo aabahayba, saddexdoodaba waxaan jeclahay si xun u dhinta baa idhahdaa habeen iyo maalin. Ilaahayow iga argo baa idhahdaa, Ilaahu aabaha iga argo, Ilaahu eedada iga argo, Ilaahu ninka iga argo, Ilaahu saddexdoodaasiba adduunka ciqaab bay igu mariyeen, adduunka korkiisa Ilaahu ciqaabtayda itus, Ilaahu ciqaab ku mari.
Allahu akbar. Haye.
Saddexdoodaba adduunkaan ugu necaabahay. Cabdiqaadirow, ninkiisuu aa u lahaa, xiniintii aa ugu lahaabaa intuu dhakhtarka la geeyey ayaa la qalay. Markii la qalayna waxaa lagu yidhi dib uma dhali kartid, hataa dareenka ninnimo waa ka tegey.
Yaa.
Dareenkii ninnimona waa ka tegey, dibna u dhali maysid baa lagu yidhi.
Subxaan Allah, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Hoostaan ka farxay baga. Ilaahay waxaan kuu baryay weliba Ilaahay kansarkaaga rid baan idhi.
Ya.
Cabdiqaadirow, halkii isagoo iska jooga oo maxaan ku rahdaa khaqaayir waxa dhahaa ku dhacay. Naya, nama nin baa kuu yimi? Nailan anigu nin kuma noqon karee, maxaa uraya? Ma nin baa halkan ka hadlay? Sigaar baa ii uraya, balaayaa ii urasa. Aan ku uri yaahuu, war anigu ninna ma rabnee, hana caay, waxay u dhimani.
Haye.
Sheekadiiba wuxuu ku bedelay halkan yaa maray iyo halkan yaa cararay iyo maxagaad ka timi iyo sigaar baa kaa uraya. Suuqa haddaan kasoo galo maryahay urursanaya, sigaar baa kaa uraya, nin baad la kulantay.
Haye.
Waxaan ku dhaha ninkii ku qaata kuma dhiga, farahayga qaad. Cabdiqaadirow, islaantii yarayd ee aayaday ahayd ee habaarka qabtay ee xaasidada ahaa naaskaa kansar kaga dhacay.
Haye.
Kansar baa intuu naaska kaga dhacay ayaa naaskii la gooyey, markaasuu haddana sambabkii kaga dhacay intuu kansarkii ka dhex baxay intaasoo dhan.
Acuudu billah, nafsigu wakaas, nafsigu Wakaas.
3 sano.
Haye.
3 sano ayay sariir saarnayd. Aa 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 say u lahayd, aa lagaaga yeedhiyey, aa baa Ilaahay kaga yeedhsiiyey. 3 sano kadib waa dhimatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka warama, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahu hanagu keenin, Ilaahu yaa nafsi gelin, Ilaahu haddan qof ku gafnayna Ilaahuna cafiyaa, oo Ilaahu kuwii khaladkooda garta naga dhig. Haye.
Cabdiqaadirow, kama nixin sidii qof dee dadkaas ee jaarka ah ee isku kaaya arkaya darteed baan halkaana u maray oo maxaan ku dhahdaa geerida u tegey. Dadku yeen kula yaabin darteed baan u tegey ee umaan tegin Ilaahay dartiina umaan tegin. Geerideedana inaan ku farxay mooye kama nixin.
Haye.
Ninkiibaa haddaba naftii igu dhibay.
Haye.
Ninkii baa naftii igu dhibay, nacagaad ka timi, nacgaad aaday. Cabdiqaadir oo markan dhashi markay iga kala yar fogaatay, ile ninkii waa kan dhali maayo, ninna ma noqon karee. Dhashii markay iga kala fogaatay ee waa iska jirhkaygii baa soo noqday, waa iska qurux badnaaday, waa iska caqlistay, caruurteedii yaryareed baa iska korsaday. Maxaan ku dhahdaa, ninkii wuxuu aaminay markaa naagtani nin bay rabtaa, kuma joogaso.
Haye.
Anigana Ilaah baa igaga sareeya, waxaasi niyadeyda kuma jira.
Haye.
Cabdiqaadir, halkanaan kasoo orday, ninkii waa ka baxsaday, lacag intaan ka qaatay wuu shaqaystay, darayskii adduunkaa qabtay, boosas wuu iibsaday, balaayo gawaadhi buu rabay inuu iibsado. Lacag $35,000 baan kala baxsaday.
Haye.
Saddexdii caruura waan ka haystay.
Waa xalaal lacagtaas, mana xalaal lacagtaas hayn guys. Haye.
Waa la baxsaday marka nafteeda uga baqay, nin maxana muu ahayn, nafteeda uga baqay, waa cararay. Cabdiqaadir, waxaan tegay Muqdisho. Muqdisho markaan tegay waa 2008-dii markaan kasoo baxsanay. Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan tegay ayaa waxaa la ii sameeyey maaragtay inaan caafimaad iyo ku baahanahay Turkiga. Turkigaan kasoo baxay, Gariigan saddexdeeda carruur la soo geleeyahay, baddi baa igu soo badbaadiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo waddanka Yurub baan galay. Yurub markaan galay, noloshaydii baan iska watay, ilmahaygii baa iska korsaday, waa shaqaystay. Wuu ila soo haday maalin maalmaha kamid a isagoo sakaraada oo aada u xanuunsanaya, ay 6 sano kadib tahay, baa lambarkayga lasoo siiyey. Uu ila soo hadlay. Hadduu ila soo hadlay
Haye.
Hadduu ila soo hadlay oo maxaan ku dhahdaa, ayaabaa wuxuu igu yidhi, "Walaala, iska kii cafi."
Haye.
"Walaala, waa ku baryayaa, iska kii cafi." Waxaan ku yidhi, "Maxaan kugu cafiyaa?"
Hablo ma cafin leydin horta? Ninkaa odayga ma cafin leydin? Soo qora. Haye, ilow wada cafis baa tiin mogtiin. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi iska kii cafi. Waxaan ku idhi kuwaa tahay aan ku cafiye.
Haye.
Wuxuu igu yidhi carruurtaada aabahood baan ahay, waan khaldamay, iska kay cafi, waa kan sidan baan kuu galay, waa kan. Waxaan ku idhi sidaad ii gashay ma xasuusataa? Maxaa igu samaysay? Ma iga yar sheekayn kartaa?
Haye. Ma iga yar sheekeyn kartaa?
Haa.
Adkaata. Haye.
Maya, waan ku xumeeyey. Anigu ma rabo inaan hadeer maaragtay boogihii hore kusoo xasuusiyo. Haddaadan rabin inaad soo xasuusiso, codkaaga iga qari, hadalkaaga iga qari, kuma rabo, kuma doonayo, adduunkan kuugu necebahay. Haddaad iska daa, waad nooshahay, haddaad dhimata xataa kuma cafinayo.
Haye.
Innaga iyo adiga iyo islaantii xumaydee ee maxaan ku dhahdaa kansarku dilay, waxaan iskugu teganaa Ilaahay hortiisaba raalli ku ahay maxakamadda Ilaahayna Ilaahay ii kaa saaro. Haddaa khaldanahay oo anigu idinka khaldanahay, cadaabka Allaha ii geeyo. Haddaad iga khaldan tihiin oo sidii hogaa aad ii gasheenna, Ilaahay baa iga kin horgoynaya. Telefoonkayga dambena ha soo wicin.
Haye.
Telefoonka waa ku dhiga. Telefoonkii markaan ku dhigay, Cabdiqaadir oo wuu iga dayn waayey telefoonkii. Telefoon kalaan qaatay, waaba iska bedelay. Qof Ilaahay abuurtay dambe oo Soomaaliyana telefoonkayga dambe wamaan jeedin.
Haye.
Magaca Soomaali.
Haye.
Cabdiqaadirow, aabbahay ilaa hadda waa nool yahay, waa raqayo amba waa qof weyn oo maxaan ku rahdaa xilliga isagu haysiinka uu baahan yahay. Ma cafiyin aabbaanan cafiyin, islaantii dhimatay baanan cafiyin, ninkii carruurta dhalay baanan cafinin, inankayga u weyn dhibaatada la igu sameeyey waa uga sheekeeyey, sidii saxdii baa ugaga sheekeeyey.
Allah, iska cafi, subxaan Allah, iska cafi, dhacdayba.
Cuqdad baan walaal ka qaaday.
Haye.
Walaal waa la xumeeyey, nin dambe lama hadlin. 12 sanaan qurba, haa, 12 sano mise 13 sano, 2008-dii imisa waa 16 sano mise waa 16 sano. Walaal nin lama sheekaysto, nin ma rabo. Habeen iyo maalin dhibaatadii laygu soo sameeyey ayaaban xasuustaa. Nin lama sheekaysto. Ninka igu gureeyay waan la yaabaa, intaan saa u eego ma dhahda walaal Allahe haddii Alle yahay mar dambe kelmadda ha isoo celinin. Carruurtayda saddexdeeda carruuraan haystaa, Ilaahay iyagu ii geliye naxariis. Mararka qaar waxaan idhaahdaa iska cafi aabaha oo keliya, laakiin walaal ninkaa ma cafinayo. Hataa hadan cadaabka anigu ku gelayo ma raba inaan cafiyo. Waxaan rabaa labadaa qof maxkamadda Ilaahay in Ilaahay ii saaro oo aakhiro aan iyagaan haysta, aakhiro waan haystaa. Walaal ma cafin karo, laakiin aabahay markaan socda cafi, caro iyo ciil iyo waan aamini waaya. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay iisoo ducaysaan inaan aabahay oo keliya aan cafiyo, inaad iigu soo ducaysaan oo Ilaahay bal qalbigayga raxmad yar u geliyo Ilaahay dartii. Walaalow, anigu dhibaatadaas ay ku dhacday aad baan u murugooday. Noloshayda dhan maan soo arag wax maaragtay intaan carruurta anigu caqlistaan carruurta korsaday aan weynaaday 10kii sano u dambeysay mooyaane, weligayda wax inxa oo ii fixinfixa oo waalida maan arag. Hooyaday anoo yar bay dhimatay, habeenkan dhashayba waa dhimatay. Waxaan isku arkaa qofka adduunka ugu nasiibka xun oo hooyadeeda sariid saa markii looga soo saaray aan dhintay. Waxaan si maalin kastaad ugu nasiib xumid waxay ahayd inaan raacdo. Haddana alxamdulilah waa noolahay. Wix kastoo igu dhacay waa qadar, waan aaminsanay inay qadar tahay, laakiinse Soomaalidu walaalow intay wax baabiyaan bay kunayna cafi. Maxaan u cafinayaa? Ilaahay baaba rabaa inuu xaqa noo na maxkamadeeyo, xaqa noo kala saareen. Ilaahay waa xaq soore.
Haye.
Dadku waxay igu yidhaahdaan markaa waa dembi qof intuu ku idhahdo icafi aad diiday. Miyaysan dembi ahayn walaal dhibaatadii lai galay anoo gabadh yara?
Oo ilmahana qaadi karin laygu raray, oo aniga oo maaragtay sabiya oo aan dembi lahayn oo aan caado helin ee lay kufsaday, ninka lai xareeyay, markii dambena la yidhi maalin kasta kufso. Taas walaal miyaysan dembi ahayn? Aniga Soomaalida warkooda waa necabahay, ma maqlo, laakiin Cabdiqaadir walaalkay baa tahay, waa ku daawadaa, waa ku jeclahay, gabdhaha u danqataa, waa dareentaa waxyaalaha nagu dhacaya, maalin kasta ka hadashaa. Aabbahay haa wuu i dhalay, waa waalid, laakiin labadaa qof ima dhalin, way dulmiyeen, mana rabo inaan cafiyo, laakiin aabbahay wuu xanuunsan yahay, lacag waa u diraa, wax kasta waa u sameeya, laakiin niyad ma iga aha, xoogay qalbigii baan ka xumaaday. Aniga qudhay walaal iisoo duceeya. Anyway, gabadhaasi waxay idinka codsanaysaa Cabdiqaadir walaal in loo duceeyo. Aniga gabadhaas meel walba markaas qabo, aniga ugaasa ahaan iska cafi baan idhiyo, wallaahi saacad bay ooyeysa markaan ku yidhi cafi.
Oh, sorry wallah. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa inantaas inuu u boogadhayo noloshii hore ay soo martayna Ilaahay xusuusiyaheeda uu ka tirtiro. Intii qof ee dhibaatadaas soo martay, hablo Soomaaliyeed oo ilaa maanta dunida ku dhibaataysanna, Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado. Waa xanuun, waa xanuun. Waxaan marka hore ugu mahadnaqay inay sheekada soo gudbisay oo dad badan laga yaabo inay iyaga laftirkooda ku cumar qaataan. Dad badan waxaa jira nafsi ay galeen, hadda halkan ku ogaaday intay tiimka daawanayeen, ogaaday waxay galeen ee haysta inuu nafsi yahay. Nafsiga Soomaalida wax yar buu haysta, laakiin nafsigu waa wax aada u weyn. Dadka nafsiga galay eena daawanaya waxaan leeyahay, qof kastoo noloshaada xisaabi, cidaad nafsi ka soo gashay, maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay intii xisaabta miisaanka lagu saari lahaa. Ee Ilaahay dhammaantiin hayna badbaadiyo, jannooyinkiisa inaynu u galno, ummadda bini-aadamka hanaga nabad gasho, aynu is cafino. Dad muslimiinu Ilaahay naga dhigay, Nabiga Maxamed caleyhi salatu wasalaam aynu raacno waddadii uu maray, Ilaahayna kuwa haynaga dhigo. Inantaas iyo hablaha kale ee dhibaataysana faraha badanna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa nolol qurux badan. Aamiin. Ugaasoo soo gudbinaysana waxaan leeyahay thank you. Okay, maxaa sugaysaa marka? Ya.
Aad iyo aad asxaabay, like-tiina waa ilowdeen.
Like-tanaha guys, like-ta beryaan aad baa u ilowday.
230 baa ku joogtaan, like-ti bal inoo saara insha Allah.
Like-ta aad baa u ilowdeen. Hooyooyin badan bana daawada, hooyooyinka like-ta hala barata.
Like-ti waa ilowdeen, laydinku dhufay, like-ti waa ilowdeen.
Okay, thank you. Faaduma aawey?
Madaxa, madaxa.
Joogaa boos, waa ku salaamay adigu tiimkaba.
Waa kaa qaadnay tamaandhoy. Caawana sidii aan kaa sugaynay waa sugaynaa. Tiimka waxaan usii sheegay caawa inaan sheeko soo wado, xitaa beritoo la socon doonto, reaction ka bixinayno sidii ballanto ay ahayd. Mise may ahayn horta?
Haa, inkastoo mikrofoonka ka fog tahay. Haa, may balanta waa
Mikrofoonka kama fogiye adiga codkaagii, mikrofoonka kama fogiye adigaan maqlayn codkaagii dahabiga ahaa. Haa.
Walaa waad iga naxashay markaan keena waaye.
Okay guys, soo dhawaada.
Waan idin wadaa sheeko alfa leyl waleyla iyo Deeq oo caawa gabagabaa iyo habeen dambe oo sheeko cusub oo sheekadii Deeq bedeshay.
Ya. Inkastoo caawa aan rabay sheekada cusub inay Faaduma bilowdo, Inkasta rabay caawa sheekada cusub ee bilowmaysa inay caawa idiin bilowdo, xalay aan ballan qaaday, laakiin Faadimo dhagaha codbi laga geliyey markii ay yarayd, mogtiin horta.
Way karkaraysaa. Maaha, kadaa, kadaa, kadaa lagugu dhufay.
Okay, kan waa xidhaynaa horta, kadib waa soo furaynaa 10-ka hablood usoo horeyna sidii caadi ahayd.
Laba sheeko oo culculus baa maanta laii soo dhiibay, aniga isku hayataan caawa idinka sheekeyn lahaa.
Labaduba ma adigii?
Marka Labadaba adigi.
Dee labadaba isku Dee isku kaaya raaciba meen ahayn guys, caawa waxaba isku kaaya raacsan.
Adkaata.
Weekendi baynu ku jirnaa, weekendi baynu caawa ku jirnaa, fududaatay bay maraysa caawa. Caawa kaana haddii
Weekendigee? Beri maalin shaqo waa Isniin beri.
War ma beri ma Isniin baa? Adkaata.
Beri waa Isniin.
Okay, hal mar waa xidhaynaa, dib baa u furaynaa, Isniinta laftirkeedan ku celinaynaa saakay. Okay, waa xidhayaa, waa soo furaynaa. Let's go guys.